Waa kaa dhiiggiisii, waa kaa halkaa ka muuqda dhiiggiisii.
Maanta gelinkii hore waxaa nabar la gaadhsiiyey xildhibaan Guruuja oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Arrintaasi waxaa goobjoog ka ahaa Axmed Cabdiraxmaan Cadami oo barbarkayga taagan. Bal ugu horreyn, sidee wax u dhaceen?
Runtii anigu waxaanu taagnayn wasaaradda ciyaaraha horteeda. Falkuna wuxuu ka dhacay xafiiska barasaabka iyo ciddii reer Hargeysaha garanaysa iyo Allah u naxariistay halkii Habane ku lahaan jiray bookshopka intaa dhexdooda oo weliba xaggan Habane soo xigta. Marka dhacdadu waxay u dhacday, xildhibaanku wuxuu ku hadlayay telefoon, waxaanu u soo socday xaggan golaha, suldaankuna uu ka daba yimi oo waa daba socday. Marka xildhibaankoo soo jeeda oo eegaya xagga waqooyi, suldaankuna xagga koonfureed buu ka yimi. Kadib wuxuu hangool buu ahaa wuxuu ku dhuftay. Markuu kow ku dhuftay uu dawaqay, dhiigguna markaasuu bilaabmay. Qiyaastii dee runtii ma tirin kara, laakiin qiyaastii ugu yaraan ilaa 4 jeer buu ku dhuftay. Halkaasaanu ka soo cararnay. Guruuje uu hahaabay, wuxuu ka galay bookshopka runtii. Marka markaanu soo cararnay waanu qabannay suldaankii. Markaanu qaba yacni waanu dee dib baanu u riixnay, uga riixnay isagoo doonaya inuu ku sii wado. Baalkiina wuu kala jabay, hangoolkiina. Intaa wixii ka dambeysay waxaanu ku fikirnay sidii aanu dhiig joojin lahayn xildhibaanka. Shaarkiisii anigii ninka bookshop kalaa ku xidhnay. Gaadhiga waxaan ku idhi xildhibaanka, "Gaadhigaaga ii sheeg." Wuxuu ii sheegay inaanu nambaradan dambe cusub yahay oo gaadhiga aanu nambarkiisii garanayn. Marka waxaanu ku fikirnay inaanu dhaweeye soo kaxayno. Sidii baanu dhaweeye ku saarnay, dhakhtarka weyn baananu geynay. Runtii xildhibaanku wuxuu doorbidayay inuu gargaar tago, laakiin maadaama oo dhiigga ka baxay badnaa, waxaanu ku fikirnay inaanu halkan geyno.
Waay, nabarka markuu ku dhacay xildhibaanka, suldaanku bartuus uu qabtay?
Suldaan meeshii buuq bay noqotay oo dee dad badan oo sida anuba aan isu xilqaameen usoo cararay baa jiray. Marka waxaan filayaa inuu u kacay dhinaca uu ka yimi marka hore ayuu u kacay oo ahayd xagga may waqtilxaadirka labadu way lugeynayeen, midkoodna gaari ma wadan, laakiin wax ciidanna nagama ag dhoweyn. Xaggaasuu u dhaqaaqay. Annaguna anigu dee horta caqliyadayda iyo intii la midka ahayd waxaanu ku fikirnuun dee dhiigga iyo ninkan joojiya, ee kumaanaan fikirinba ninkan kala qabta kawle.
Marka nabarku markii uu ku dhacay xildhibaanka uu ku dhacayay, xildhibaan hadlay waxa uu sheegay inay ciidamadu joogeen. Ciidamada goobta may joogeen?
May. Maalina maamaadii waxay ahayd, maalina waa hor Ilaahay, maalina waa habeen aakhiree. Wax ciidanoo dirays ciidan xidhan dee ma caddayn karaya anuu dharaacda inay taagnayde, laakiin wax ciidanoo dirays ciidan xidhan oo meesha taagnaa may jirin. Laakiin dadkaygii soo orday oo runtii dee eryadaana waxa isaga badan shaqaale dawladeed oo ku soo orday unbaanu ahayn. Wax ciidan oo marka taxaadirkaa goobta taagnaa may jirin, laakiin waxaanu annagu goobjoog u ahayn inaanu caddaynaynaa waxa weeye in suldaankuna nabarkaa geystay, nabarkuna caynkaa u dhacay, oo dee aanu Ilaahayna la hortegayno ayuun baanu horta markhaati furaynaa. Oo imika dee waxaa waa kaa dhiiggiisii, waa kaa halkaa ka muuqda dhiiggiisii. Marka dee aduu qadar dhacay haa ayuunbu ah arrintaas.
Kaasi waxa uu ahaa Axmed Cabdiraxmaan Cadami oo dhacdadaasi goobjoog u ahaa. Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.